Waa ogolla bishuruud, xabadi kamaba dhici kartaba. Haddii xitaa khalad dhaco, 10 minute ka bacdi waanu isu imanayna, waa xalinayna. Ha ku fekerina. Waxay ku odhanayaan hebel baa hadlay, Dhulbahantaa duulaana, Dhulbahantaa yaanu ku duulaaba, dadka iyagaanu ku duulaa, dadba iyagaanuba ka haydaabe, dadba iyagaanu ka haydaabe, dadka iyagaanu ku duulaa. Haddaanu cid ku duulayno, idinkaanu idinku soo duulayna. Haddaanu cid ku duulayno, wallahi idinkaanu idinku soo duulayna. Taa ha u fadhiina. Ninkii meegaa soo qabsadaba intuu Habar Yoonisaba Garxajis la hadlo, wuxuu odhanaya Dhulbaanta halka soo socda, Dhulbahantaa duulaana, Ceergaabay qabsanaya. Magaalada yadaanu qabsanaa, magaalada yadaanu dabgelina. Wax kale ka sheekaysa keyskaa iskaga. Xataa haddii mid waalan meeg iska qabsado, meelaha ka qaylqayliyo, dee reer weliba laxmadow waa leeyahay moogta oo iska qaylisa oo moogta waxyaalahaas hadalkaa moogtahay. Waxa Ceergaaba intaa waa ka guda weyn. Dadka waxnala leh Habar Yoonis bari Sacad Yoonis bay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa Muuse Cariya Maydh. Qof qof baanu isu naqana, waxa wanaagahay nalaba dhex yaalaaba. Waa kugu soo wareejiyey, caaqil.
Waayo, darar weynaan siinaya, darar weyna soo markaa waxaan siinayaa Amiir iyo Cabdikariim, markaa dambena Aboobankaa siinaya.
War aad baan idin salaamay.
Soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, caaqil. Marka hore ragga meesha ku jirana waa salaamaya iyo hablaha ku jira. Yow, laba qodob un baan anigu taabanayaayo. Waxa weeye qodobka koowaad, reerka Garxajis waxa weeye maanta waxa u taalla waxa weeye diyaargarow iyo hawshaa socota hadba siday u dhacdo inay indhaha ku hayaan. Waa diyaargarow iyo hawshaa socota siday u dhacdo inay indhaha ku hayaan. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan runtii inaan doorasho dhacayn oo haddeerna meel laga sii ridayba, waayo Yurub baanu adeer joognaayo meel indha iyo dabatoona lagu galo weligay maanu arag. Afrika oo aynu halkaynu kaga noolnahay iyo Afrika oo dhan haddii la isku qaado indhaha lagu galaa weligay meel lagu hadlayo lama arag. Yurubna hadalkeedaba daa. Laakiin waxaan keliya oo farayaa Garxajis marka hore inay diyaar garoobaan, hawshaana indhaha ku hayaan. Waxa kale ee aan doonaya inaan ka digo waxa weeye, war innagu sidii inantii hore ahanay ka dhawaajisayba, innaga dhaqan baa laynagu yaqaanaa. Dhaqanka laynagu yaqaanaa waxa weeye, adeerayaalow, haddii waxaynu garan weyno aynu aragno waynu ka jawaabnaa, inta kale waynu daawanaa, ma faano. Waxa weeye beelaha Isaaq oo kale way faanaan, waxaanay lahayn bay sheegtaan, taariikha aanay lahayn bay qortaan. Laakiin Garxajis weligii muu qoran taariikh aanu lahayn. Waxa weeye Soomaalina waa taqaanaa. Haynaga waalina taariikhdeenna. Innagu aamuska ayaynu ku leenahay iyo TikTok marka la joogana dee inaynu wax jecjecno, laakiin inaynu heer fuullo meeg qaadano, no, waan ka soo horjeedaa arrintaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waa ta Carigaabo. Arrinkaa Carigaabo anigu waxaan aaminsanahay ragga Isaaq ee weliba Garxajis iyo ragga Dhulmaante ee soo qaylinaya le dagaal baa ka dhacaya, waa nimankaa waa laga dhex hadlayaa. Anigu waxaan aaminsanahay waa laga dhex hadlayaa. Nin degaankaana waanahay ka soo jeeda bari, waxa weeye ood wadaag leh dadka. Waxa weeye suldaan sulaadiintayda ka midi waa kii galabta hadlay, waa maqlaysa Cabdinaasir. Waxa weeye arrintaas nabad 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 bay gobolku waxaysan tahay. Ninkii doonaya inuu la yimaado orod iyo bakbakna, waxa weeye gacan biraa lagu qabanayaa. Nimankaa laga dhex hadlayo yaanay dhigaha waxayna kaga shubin. Nin Hargeysa joogaa kula Carigaabaa lagu soo duulay, hooyadii baan xitaa joogin halkaa, waan warkaahayn. Hargeysuu jooga, muu taga gobolka oo ka soo warramo. Haddaba garanaysa ka Dhulmaantee jooga Garowwe ee isna halkaa ka soo baqbaqlele dagaal baa ka dhacay, war waxba kama jiraan. Meesha dadka wada degaa ee Carigaaba ku sugan ayaa xaaladdaa gacanta ku haya, wax dhibina kama dhacayaan. Taa ku biyo cabba. Innagana waxaa leeyahay Garxajisow halkaa inaga sii wada. Si gaara waxaan u salaamayaa dee intiina halkaa joogtay, waana ka baxay.
Waayo, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa
Cismaan, Maxamed, waan degay hal midhisi walaa.
Waayo, Amiir ka hore, waayo, ku soconaada Amiir baa marka.
Amiir, aadna aad iga raali haw inaadir qofka hadalka lagama boobe.
Ku soco.
Su-aal baad weydiinaysaa inaad ahayd Jabuuti waxaa tegay madaxweynihii Khaatumo oon usoo noqday inaan ka jawaabo.
Taasoo caddayn buuxda waxay u tahay in adeer maha cadowtinimo iyo xumaan, laakiin caddayn buuxda waxay u tahay fashilka maamulka Hargeysa ka dhisan. Waayo waa natiijadii iyo gebagabadii u dambeysay. Qofkaas waa la gowracay, ma maqash? Wallaahi waa la gowracay, lianna waxay u aqoonsatay Jabuuti gobol ka mida Soomaaliya. Marka odaygii ma dhiigkar baa ku dhuftay, miyuu qaloocsamo, faalig baa dhinac qalajiyey? Horta ha laga war doono. Sababtoo ah dee intuu kursi isku dhajinayay bay maanta waxaasoo dhan, bal wuxuu buuq iyo culays isku furay ka waran. Adduunka markaan siyaasad garanaynin, aan waxaan kuu duubnayn, niyow ragga gawaadhida wada yaqaana waa laga hor leexdaa. Marka odaygaas fashilkiisii baa halkaa geeyey. Dee waxaan leenahay Ismaaciilow, waad ka dhaansatay, ku celceli baanu leenahay, meedahaan u jiid ku socda.
Waar bal ii ogolaada, annana dhowr jeer lay tuuray, ma garanayo sababta lay tuuray.
Laguma tuurin walaa, laguma tuurin. Daahir ka dhacdee ina ka Amiir bandhiyo inaad ku xigi doontaa.
Raalli ahaada marka.
Amiir.
Bes, raalli ahaada.
Amiir, ma joogtaa? Ku soco, Amiirow.
Haa, waan joogaa, waad mahadsantihiin. Waan salaamayaa dhammaan xubnaha Sahra, caaqilka farsamo, Hani iyo dhammaantiinba. Niman yahow, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo, oo mid waa xog waranoo wuxuu daba socdaa qodobkii uu Cabdigahayr kasii dhawaajiyey ahaa qoladii Heego in ugxan badanoo u taalay Jabuuti ninkii Ismaaciil ahaa uu ka urursaday, waxaana ugu xoogan lacago adag oo u yaalay bangiyada. Waxaan ku darayaa in ay jireen ilsiyo badan oo ganacsi oo u furnaa beesha madaxweynaha. Dhammaan waa laga xayiray, sidoo kale akoonadoodiina waa la xayiray. Waxaad arkaysaan iminka in nimankii iyagoo hal dabala ah ay isku soo shubayaan xisbigii Wadani. Wax kale maaha ee waa culays lasoo saaray. Marka taasi waa qodob. Talabaad, arrinta Ceerigaabo. Heego waxa u muuqata in xaqiiq ay tahay dhinacii galbeedka in faran kaga furmayso, weliba faran ka xoogan tii Dhulbahante, waayo Dhulbahante dowlad xoogan oo miisaaniyad iyo dhaqaale ku bixinaysa may jirin. Balse halkan Awdal waxaa jirta Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya daba fadhida. Saddex dowladoodoo waaweyn ayaa la garab taagan hub iyo saanad iyo wax walba. Waa qodobka labaadee, strategically waa dhul loogu talagalayba isdifaaca iyo jabhadaynta. Waa buuro, waxa weeye kaymo, waa meel biyele, waa meel daaqle oo qofka galaa aan baahiyo gaajo midna aanu arkayn, halka qaybtan barigu ay bannaan u badnayd iyo dhul ee geeduhu ku yaryihiin. Marka way xaqiiqsatay Heege iyo tiimkeedii in dhinacan galbeedka faran culus culusi kaga furmayso. Itoobiyadii ay isku haleynaysay dabada ay gelisayna iyadeediiba arag xun imika, oo qoladii Amxaaradu Addis Ababay kulaalaysa, gobolkoodiiba kasoo faraxasheen. Qoladii Tigreega laftarkoodu madax xunba yala laabeene, niman isdhiibay maaha. Hadda waxaa la wadaa in Eritrea ay mar kale isku noqdaanoo Eritreana waa kuwan isku dhacay. Marka ninkii Abiy Axmed qodobkan biyaha wuxuu islahaa ku midee dadkaaga, laakiin waxa ay noqon doontaa dhimbiil daba oo uu ku ciyaarayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Garxajis laba u yaala. Waa marka koowaade in qiil fiican buu haystaa hadda ee jabhada uu samaysto, jabhadaasoo ka faa'iideysanaysa dhaqaalaha culuse saddexdaa dowladood ay Somaliland gudaheeda ugu talagaleen. Ceerigaabo jabhada ka sameeyo, barigoo dhan ha istaagto ilaa Burco, jabhadda ha soo gaadho. Markaa way sidan SSB waxaan la yidhaahda ee loogu talagalay sheeka maryaaloolkii lagu soo celiyo mid lamid a hadday samaysan karaanoo ugu yaraan waxay odhan karaan Dhulbahantaa noo soo hanjabay.
Marka iyagoo danahooda kale dhex wata way samaysan karaan, waxaanay ku ilaashan karaan maatidooda. Haddii lagaa gacan horeeyo intaad soo kabanaysaa waa sanad barhkii. Marka taasi waa qodobka koowaad. Ka labaad, in arrimahan socda la daawado un dushun laga daawado. Waxaa dhici doonta in yaa Isaaqay la yidhaahdo oo imikaba bilaabantay. Waxaa dhici doonta in waa layna neceb yahay la yidhaahdo oo Isaaq baa la neceb yahay oo la siraato cajaladan Faysal ay ku duubaan, Faysal Cali Waraabe ee ah Daarood iyo iminka Jabuuti ay ku dareen iyo Oromonimada. Marka Garxajis waxaan leeyahay ka aamusa, ka fadhiista, dusha ka daawada, hoostana ka diyaar garooba. Waad mahadsantiin.